Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka degmada Berbera, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira ula wareegay dhismayaal cusub oo loo dhisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, kuwaasoo ay ku yaalaan laabab casriya lagu shaybaari doono markay ugu dambeysay ay ka dhoofayaan xooluhu tikada magaalada Berbera. Ugu horeyntiin waxaa dhismaha cusub ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Cabdilaahi, iyo mas-uul ka socda shirkadii lagala wareegaya dhismahaasi.
Meeshan xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahe, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo labkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gebagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib Cabdi.
Qodobka koowaad waxa weeye hay-addan geel waa markii ugu horreysay ee koley degmadu dee geel lagu dhaqma ah. Marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waaye midhihii ugu horreeyey baynu ka arkaynaa. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii hadday AC tahay iyo hadday talaaga tahay iyo hadday lab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan ka iskaga dhawaanaya lacagtiisu. Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, horena waanu nidhi, waanan ku celinaynaa, wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono, waanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan, maxaanku idhaahdaa, ee ka hirgalay degmada Berbera. Waa labkii weynaa ee xoolaha.
Run ahaantii dhismahan maanta aynu la wareegayna, labkan faa'iidadiisa dadkii iga horreeyey ayaa tilmaamay iyo madaxda gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waa wax baahi loo qabay oo ay wasaaraddu u baahnayd oo qaranku u baahan yahay, oo ay tahay maanta astaan la odhan karo waxa weeyaan waxaa lagaga baxayaa baahiyihii badnaayee ka jiray. Sidii ay qoladii ugu horreysay tilmaantayna, dee maaragtay ganacsataduna xoolaha ay baari jirtay, haddii lasoo celiyey hadday sii dhoofayaanba. Labkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.